1-da Mey ee bishii aynu soo dhaafnay ay ahayd markii boqotada tuulada Moyko ee magaalada Jowhar ay soo fatahday. Dadka beeraleyda ayaa waxay ahaayeen kuwa niyadjab aad u ballaaran ka muujinayay wax soo saarkoodii beeraha ka gadaal markii ay galeen beerahoodii fatahaad ka timid webiga Shabeelle. Haddaba beeraleyda ayaa hadda rajo wanaagsan ka muujiyey in wax soo saarkoodii dib ay u bilaabaan, waxaana hadda beeraha tuulada Moyko si aad ah looga dareemayaa tacabka qaybihiisa kala duwan. Qaar ka mid ah beeraleyda ayaan la kulanay, waxay inooga sheegeen xilligan tacabka ay hayaan iyo weliba rajadooda ah in mar kale wax soo saarkii beeraha dib ay u bilaabaan.
Warnimo maanta dhibaato xoog badanana gaartay, waayo maxaa yeelay beertan hadda aad ujeediin dalgaa ku yaalay galiyadeeda hablhabla ayay ahayd, biyihii soo galay waana gooyeen. Haddana tacabaan ku bilaabno, waa ujeedaa hadda in aan flow aan ku hayno, qarash xumana waa iska jirtaa, balse waatana aniga aan flow ujeediin. Marka niyow dalaga biyaha si fiican bay noo haleeyeen, marka ina wax nalaga qabtana waa u baahannahay. Wallahi hadda boqda waana laga xiri marta, haddana tacabaan ku bilaarjaan leena meeshaan sidii oo maanta sida naga go'day, haddana ma beerta ma la dhaafi karo ma waayo annaga noolina beertii waa. Marka beertiin hadda lama dhaafi karo, waayo maxaa yeelay haddaad fali weysid waayo dhibaataa ku imaanayso. Haddaan tacab ku haya, tacabka haddaan ku haya.
Maxaa ku abuuran marka?
Hadda galey aan ku beeray, galey dhinacna yaayaan aaga beeray, dhinac galey aan aaga beeray. Waxaa saasaan jecelnahay kuley, anaga hadda tawakal baan waa tawakalownahay kuley. Beertan waxaa 12 jiwaal waada. Haa, hadda tacab kuley beertaas waa la beeray, geliyaha ku taal hadda ugaagaab sida hadda beertan oo kale makiina loola sugu hayaa. Marka sidaasay wax u jiraan.
Dadweynaha ku nool tuulada Moyko, waxaan halkan taab aan ku haynay beerihii ay naga goysay buqdii ka soo baxday tuulada Moyko. Hadda waxaan dib u bilaabanay tacabkii ay mar hore naga goysay ee buqda. Tacabkeynana waa wadanaa, wax dhibna kuma qabno. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa, dowladda Hirshabeelle, si ay nagu geysan lahayd gacan mug iyo maalba ah ay nagu soo kaalmay lahayd. Haa, badaraa noogu yaali nagoo badarkii hadda sida uu hadda u sii hayon tacabka aan ku hayn uu yahay asagoo ah ayay buqda nagu soo baxday ay naga goysay. Waxaa noo beernay galeey iyo digir aanoo beernaa. Hadda waxaa la tabcaa, hadda waxaan taaganahay galeeyaan tabco haynahay. Waxaa noo dhiman markaan qashinkaan ka bixino inaan sisin aan kusii fardhino. Qaarkood way soo laabneen, waa soo laabteen, qaarkoodna weli Xamaray ku maqan yihiin. Xaaladooda aboosto way iska degan tahay, inkastoo ay wax yaru iska jiraan, dhibaatooyin yar ay iska jiraan. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah cudur, waxaa la yiraahdo bahal, jadeeco iyo gaajo oo markaa maaragtay dadkii mar hore waxba haysanin oo dhulka ku hanqal taagayay ay ka go'day, markaas ay dhibaatadeeda ay hayso, ay weli qaarna la maqan yihiin, qaarna ay kusoo noqdeen.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga Hirshabelle, Jowhar.